Halkani waa Cersiyoda TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Madaxweyne Ciro oo la sheegay inuu berri soo beegan yahay, Waddan iyo Kaahoo isu qoodha dhigtay, Faratoon oo wax kula itaalay hadhaagii duulkii Faqashini, Siciid Cabdilaahi Deni oo ku gaarufay inaan Puntland lagu arki karin wax dowladda dhexe ura, afhayeenkii salaadiinta Habar Jaro iyo caaqilkiisii oodba lagu qaaday, maayir ku-xigeenkii ceelka Laascaanood oo dhambaal calaacala jeediyey, beesha Jaamac Siyaad oo markay hawshoodii gudatay daacagoodleeyey, shidaalkii Carro Edeg oo isi soo rogay iyo kii Somaliland oo kor u sii socda, iyo weliba suldaanka reerihii dhowaan xabaasha yar lagu guray oo la arkay isaga oo Laascaanood sacab ka tumaya. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara dhammaantiina, muuqaaladaasi share gareeyo, si fikriyo meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalle aad haysaan xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaanba.
Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow. Maanta Kulmiye oo rag badan ay ka mid yihiin waxay u kala huleeleen meesha la yidhaha Kaah iyo Waddani. Kaah wuxuu soo tubay duul aan u arkayay inay yihiin, maxaa la odhan jiray, Carbis oo ay ku jiraan agaasime hore iyo dad uu Cumar Sayid burtuur yahay, haddaan si kale u idhaahdo. Waddanina Saleebaan, Sheekh Saleebaan aynu garanayno, iyo muu meesha keenay Farxaan Aadan Haybe, Maxamed Amiinkii ka ahaan jiray Gabiley maayirka. Nin labadaa qolo si aad moodid inay suxniga dhiganayeen ayay u dhaqmeen. Bal naga warran calawadaa, naga warrane.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan filayaa wax loogu noqda inaanay jirin. Labada qolo ee meesha tegey ee labada dhinac kala tegey, ciyaalku marka ay ciyaarayaan waxay odhan jireen, "Hebelow, aan isu qola dhigano." Markay ciyaalka yihiin meesha horta waxaasan ku arkayey labada qole ee meesha joogay xilliga ay ahaayeen waxaanu ka baxnay xisbiyadayadii, xisbiyadii ay awalba dulsaarka ku ahaayeen. Dhowr bilood ba kasoo wareegay. Qolana Cumar Sayid baa hogaaminaya, sidaas ku garanayso. Qolana waxaa hogaaminayey ninkii la odhan jiray Saleemaan baa hogaaminaya, soo maaha? Saleemaan Siciid Cali.
Yes.
Saleemaan Siciid Cali aan ku horeeyo. Imise goor buu ka baxay Kulmiye? Waxaa tiro male, waa markii toddobaad.
Oo Waddani gale miya?
Uu Wadani galay, meel kale ma tago. Wadani buu galaa, waa ka soo noqdaa. Wadani buu galaa, wuu ka soo noqdaa. Wadani buu galaa, wuu ka soo noqdaa. Dowladii awalba intii dulsaarka ku ahayd xisbiga ayaa labada dhinacba tegey. Marka runta usoo baydho, kana waxaa tegay intii hawada la cuntay, hawada intii la cuntaa tegey.
Qoladii garoonka cuntay iyo hawada?
Cumar Sayid waayo. Yaa waa kow waa Cumar Sayid. Yaa hawada la cunay, wuxuu ahaa agaasimi ahaa meesha isagaa haystay. Isagaana geeyey markii hore meesha.
Oo markii hore waxaad leedahay Kulmiye mu ahayne, Maxamed Xaaji meesha u joogo.
Haa.
Oo Muuse uu sirnaa.
Nacam. Kada waxaa u tegey intii ninka gaabani la ceebeyn jirtay islaamkii aakhire ku toosay, Allahu naxariistee, Silaayo.
Waa kuwii.
Jiibin jirtay.
Oo waa kuwii.
Waxaa ugu horeeya Saleebaan. Awalba basaas buu ahaa, naga soo warrami jiray annaga.
Waan gartay.
Dowladii markii gaarigiisa qabriga lagu qabtay oo uu ka soo buuxiyey, booyadii soo buuxiyey.
Waan gartay.
Ila isagaa lahaa waanu waa Waa la dembabay.
Waa la dembabay soo laabsay.
Annaga inta horta waxba qarinay. Nina annagaa waxba u qarinay. Dowladii cayran fardood laguma karo calinta wiiliye buuri. Wuxuu kaga dara Salama basaasnimada, wuxuu kaga dara waxaa la yidhaahdo war sheekada.
Haye, sheekhaa ku fogaan calow.
Waar baan ku fogaanayna, dhegeysa, isagaa iska yimi, adigu miyaad u yeelana?
Waan gartay.
Isaga ayaa iska yimi. Dowladii labada nina, labada guddoomiye kale ah ayaa beri waxaa dhacday Kenya baa niman isugu gabiyeen.
Waan gartay.
Kenya.
Bay niman isugu gabiyeen.
Ha, ayaa niman isugu gabiyeen. Dabadeeto ninkii la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal ayaa ma nin la odhan jiray Abyanoo habaar qabay. Abyan Weled Baas baa la odhan jiray, nin reer Daahira buu ahaa, Xasan Daahir ah.
Waan gartay.
Aroos buu ka qayb galo, arooskii buu caayay gabadhii.
Caruusadda ahayd.
Intuu ammaanay ammaanay buu ereyad meesha ku jiray yidhi oo mikaana sheegayni. Maxamed Nuur Fadal baa loo sheega. Malaha ninka la yidhahdo Abyan Weled Baasna waxaa loogu bixiyey waa la nuuneyn jiray.
Waan gartay.
Waxba haddii adigu halkaa ku liqaansanaa.
Waan gartay.
Maxamed Nuur Fadal wuxuu yidhi, wuu sheegay arrintii. Gabay buu tiriyey, wuxuu yidhi waa dhibic iblaysi oo halkuu galaba dhiileeye buu yidhi. Yaa.
Waan gartay.
Abyan baa soo gebiyey. Dabeedna abyan gabaygii ninkii waa ka helay, wuxuu yidhi in hadduu gabaan hadal ka yahay waa gagabiyaaye garhka lagama eegiyo cerada guudka kaga taago wadnaa garayskii ka dhacay gabay xumaadaaye galma kama warrama Maxamedow.
Galani jooga.
Galani joogaaye adigiya galaas ceebta way isugu garowdaane buuri.
Waan gartay, goos. Haye.
Galaas waxaa ahaa nin dhiga la odhan jiray oo ay Maxamed Nuur Fadal isku ishidi jireen.
Oo ganacsida ahaa.
Haa. Oo intuu Maya.
Solomadowna ahaa mala.
Ganacsade garyaqaan buu ahaa.
Gariiqaan buu ahaa.
Oo dadka waxaa la intuu wixiisa iska qaatay ilaahay uga meel yeela ayuu odhan jiray kaala isoo ashkatee. Wuxuu ahaa lodkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee jaamacad garyaqaan Lawyers ka baxa buu ahaa.
ka baxa. Waan gartay.
Ilaa imika maanta waa la iska sheegtaa.
Waa la iska sheegtaa, waa run.
Wax allaale wuxuu ku xidhan yahay ma jiro.
Haye, berigaas laakiin wax loo mari jiray meel adag.
Ilaa kii yara Cabdixaamud baa dee waxaan ahay aniga laysoo maro.
Dee laakiin se calow isagu si sax u sheegaa somaa dadka dhan baa taageere. Calow adigu
Dadka taageera waayo. Dadka taageera waa kuwee dee marka.
Shacabka Somaliland shirkadii buu yimi.
Shacabka Somaliland dee maahe. Waxaa tiraa wixii dan lebaa taageera. Marka labadu waa un intii gabdhadii. Adigiyo galas aabta waa isugu garabyaani.
Marka waa labadan xisbi, waxaad leedahay Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo
Labaduba maanta waa mucaarad.
Waan gartay. Ma xisbiga muxaafidka Wadani miyaanu Xirsi gudoomiye ka hayn?
Muxaafid maahe, waxa dalka mucaarad jooga oo la hubo waxaa jira Wadani.
War fadliya.
Nin baa looga tegay oo looga dareera. Dabeedna wuxuu waa adiga aragtay inuu urursanayo khashinkii xisbiyada ka daatay.
Laakiin calow sal baan ku weydiinayaa. Ciro dadkii la soo jabhadeeyey ayaa banaanka tuban oo aan waxba la siinin oo halkan soo wada tuban oo halkan soo wada taagan oo aan shaarubaha wax loo saarin. Dadkan uu Xirsi soo ururinayo xagaa looga doonaya?
Horta dhegeyso. Ciro waduu samaysta. Xukuumadda markuu helay wuu ka tegey xisbigii. Wuxuu u bixiyey Wadajir iyo Waxqabad.
Waan gartay.
Sumadaasuu dhigtay oo halkaa u taala. Ninka uu xisbiga kaga tegeyna xisbigii wixii ku jiray wuu hufay oo dadka dabadda tubanay dadkii Wadani ku jiray bay ahaayeen. Wuu ka xigjiibtay, wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo muxaafidad ayaa ka muuqanaysa xisbiga. Dad cusub buu urursada. Waa ka yidhaahda Burco iro yaroo ka timiyo la socotay bariya galbeed ayuu xitaa xaflad u qabta.
Waan gartay.
Maantana kuwaan uu qabta.
Waan gartay. Maalin walba waa xaflad.
Maalin walba waa xaflad.
Waan gartay.
Xafladda la qabanaya iyada oo aan dowladdii 2 sano joogin oo inta dal hadhay aad og tahay.
Waan gartay.
Waa mucaaradnimo dowladii. Dadkii xisbiga taageersanaa ee soo saaray wata halkaa lagaga dhaqaaqay, banaanka lagaga tegey.
Waan gartay.
Cirana ka samaystay Wadajir iyo Waxqabad, isna ka samaystay Nayuu Wadani, Nayuu Wadani.
Niyo na Wadani cusub.
Wadani cusub.
Oo yidhi dhiig cusub ku shubaya.
Waa ku aaday waagii ninkii yarkii agoonka ah ee odaygii ka tegey bangiyada, bangiga lacagtiriya ka ahaa.
Waa kuma kaasi?
Dee inankii berigii Faysal Cali Waraabe gaariga intuu shidaalka intuu gaarigii Gaarigii magaciisana karine intuu gaarigii Faysal Cali Waraabe shidaalka ku shubtay yidhi anigaa leh.
Jamaal Cali Xuseen baa ujeedaa. Waarniyahow, wuxuu calawaanu kugu daree, nin baa xilliyada gaba tiri oo yidhi Jamaal Cali kabtan buu ka yimid kooman iyo heege jeegii ula kala kaloo lahaa kooda kala duuliya hadda buuri kee yaala baa laga kireeya. Marka waxaad leedahay qadna saasaad leedahay, qolada waa saas.
Ninka Dowladii kiibaa maanta buurigii adiqod magaalada laga kireynaya.
Warriya alle, markanu caawa intaan kaga nimaadno meeshii Laascaanood ahayd weli farxumadii baa ka taagan. Nimankii Jaamac Siyaad.
Laascaanood falxuma ma iyadaa kartaa?
Waayahay, waanu nahno nimankii Jaamac Siyaad intay soo taageen ba waxay yidhahdeen fiqishiniyow hal ahaa balarkan noqon.
Dee waxa weeye markay hawshooda dhammaysteen wax intaa ka badan ay odhan karaan, intaa wax ka badan ay odhan karaan horta ma jiro.
Waan gartay.
Jaamac Siyaad lama qaldana. Waxaa qaldanay baa kuu sheegaya. Waxaa hogaamiya ina Garaad Jaamac, ina Garaad Jaamac.
Waan gartay.
Ina Garaad Jaamac ilaa maalintii madaxweyne wuxuu ilaa iminka xilliga bil kama yarade.
Waan gartay.
Waa kii ka aamusnaa.
Waan gartay.
Waxaa lagu yidhi maxaad la aamusantaha? Waxaa la aamusanaya waa garanaysaa buu yidhi. Yaa.
Maxaa la aamusanay turo?
Dowladii waxaa la yidhi ninkii la odhan jira Af Xakame ayaa dhulka jifeeyey baa la yidhi. Markaasaa la yidhi Af Xakamow, maxaa jira? Wuxuu yidhi wallaahi inaan iidooroo tuuyo joogaa wuxuu halkaa dabcay baan yaan dhulka u jifeynaya. Nina Nugaal buu joogaa, nina tuuyuu joogaa, waa xilkii ammaantii ku sheegaya.
Waan gartay.
Wuxuuna ka dabcay.
Dhulka jeexaya.
Iyo dhulka jifeynaya. Garaajac markii lala hadlay wuxuu yidhi, dhulkaan jifaynaya, dhulka maxaad u jifaysaa lagu yidhi. Wallaahi waxaan faqashini dabcay ayaana garanaynin buu yidhi.
War calow.
Dee dhegeyso. Markii ay tanu dhacday ee nimankii la laayay buu hadla. Wuxuu ka hadla wixii dhacay buu taabtaabta. Waxaa tacsi u dirayaa buu yidhi dadkii meesha ku dhintay.
Waan gartay.
Labada dhinacba buu yidhi, labada dhinacba.
Marka dad meesha ku dhintay ma jira, dad baa meesha lagu xasuuqay.
Hal nin baa laga dilo, waxay buu yidhi.
Waa reer Faarax Deera.
Waa nin reer Faarax Deera. Dadka miyuu leegyahay buu yidhi. Labada dhinacba buu yidhi, 21kii qof iyo saddexdii hore, 24ka. Wallaahi waxaa ka culus buu yidhi Ninka reer Faarax Deer.
ninka reer Faarax Deer. Waan gartay.
Dowladii foolxumo meeshaa ka taagan horta ma jirto.
Waan gartay.
Nimankii Dhulbahante haddaynu Soomaaliya oo dhan tusnay oo meel kasta Isaq iyo Daarood ay dhabankiyo gacanta isku hayaan, horta dee adu waa ka dhil beella. Maanta meelay gelayaan, meelay gara way tegi jireen soo maha? Maanta xitaa gara wayna tegi maayaan.
Warniyow Caliyow, inan goosha Isaaq la yidhahda maanta waxaa tiri waxaad tihiin askarun xilliga loo dagaalka un loo baahan yahay, wax kale nolol kama geydaan.
Nololka iyo awalba ma eeline la oran jiray xine ayaa berigii dowladdii dhacday ayuu yimi Coodale meel la yidhaahdo buu yimi. Wuxuu yidhi, nimayo, mid baa idiin sheegaa, Dhulbaanta waa geeyo dul banaan buu yidhi. Geeyo dul banaan weeyo halkaa taagan. Cid fuushay u baahan taha.
Waan gartay.
Isaaqoo haddaa fuuli garan weydeen, adaga dee maxaadna weydiinaysaan?
Maxaad naga gelaysaa haddaad fulmo garan weydi?
Haa, maxaad igu gelaysaa haddaad fuulma garan weyde?
Waan gartay.
Nimayo, xilligeeda Cabdulle Xasan meel kacaan waa kuu garan waayey. Baaqigoodii Isaaq baa badbaadiyey.
Waan gartay.
Laakiin maanta xaaladii sidii maaha, waktigiina sidii maaha.
Waan gartay.
Hubka maanta waddanka yaalaana kii maaha. Gawdhadii marka waxay aniga ilaa tahay xataa weli kuma qanacsana. Intoodii kale may hadlin. Hal qof shuq kama odhan. Waxay ay leeyihiin oo ay la wada cadhaysan yihiin haddii faqashidii gacanta loo qaaday aadhe maxaa loo marin waayey ayaa intooda.
Way ku yar tahay baad leedahay.
Waa ku yartahay bay nacam.
Waar calow, nin baa maanta meel wuxuu ku qoray, war nimankaas awalba Habar Jeclaa idinka celin jirto, Habar Jeclan waa idin hadda nimankaa farahay ka qaadeene. Niman yahow, Habar Jeclan idin soo gurmi maysa, meesha ka tashada, Nugaal ka tashada.
Maanta waa inagumeed ninka yidhaahdo faqashidii nafti baa idin hayo, waa tii aad Aad nimankaa naga raacdeen.
Waan gartay.
Gawdhadii nin kastoo raaca inuu taa mudanayo horta waa la hubaa.
Nin shisheeye raaco dhan baa qabar baadkaas.
Ninka labaad ee lagu socdaana waa Madhibaan Garaad nimanka bixiyeen.
Waan gartay. Nimankii berigii dagaalka la galay.
Ya.
Nimankii berigii dagaalka la galay yidhi Madhiba Garad baa.
Wallaahi waa marinaya waxa laala wixii iska rag taagay.
Waan gartay.
Marka dambena reeraha yaryare Dhulbaante ayay u gelayaan gawdhadii. Haddaanay ka horraysin bilbilka Warsangeliga meesha jooga.
Oo abwaanka yaanay ku faataxaysan.
Aanay ku faataxaysan.
Waan gartay.
Gebigoodiba waxa weeye waxoodu waa aggressive, waa dagaalun, nolol kale oo jirtaa ma jirto.
Xalay Hawiye way soo hanjibeen, waxay yidhaahdeen inta Xamar joogta mid naga bixi maayo saad dadka u gasheen. Horena waxaad waa dhegaysatay Jenaraal Nuux Taani oo yidhi, Dhulbahanta wadaad halka fiiqshin ku laysaan, Xamar ma deynaysaan, ayaan Xamar soo idinku layn maayaan.
Nimanka Dhulbaanta oo nimankii yidhi bele waa la sameeyaa, sidaad moodaysa ma noqotee.
Waan gartay.
Ma adigu dee nimanka waa isxignaaye. Waa taariikhaanu ka hayno.
Waan gartay.
War bele waa la sameeyaa, sidaad moodayso ma noqotee.
Waan gartay.
Nimankii weli waxay ku ciil qabaan way nagu yar tahay in faqashini
20 ka dhinteen.
20 ka dhinteen.
Waan gartay, welina maata ahaa.
Weli inta kale waxay la aamusantahay waa calo.
Waan gartay. Waxaad leedahay Garaad Cali oo dagaalkii Doollo Ibraahimkii.
Waa buu qaadan ba waaye.
Waan gartay.
Ya. Wuu qaadan waaye.
Oo dagaalka Doolona wuxuu lahaa istaagay dugaadeen buu kala dhex jiray, kuwana kamis kala dhex jiray.
Sababtii uu lahaana waxa weeye sababtii uu lahaana waxa weeye wuxuu ka cadhaysnaa arrinka meesha ka dhacay.
Waan gartay.
Ayuu aad uga cadhaysnaa. Wuxuuna yidhi, mar haddii gacanta loo qaaday aynu kolleyba ceeboobayno, maxaa nimanka loo dhamaystiri waaye? Hawiyana waxba uma tari karaan. Inta Hawiya sababa aanay ku tari karin baan kuu sheegaya. Kaa Xamara aanay ku layn karin, mid kalena aanay ku samayn karin baan kuu sheegaya.
Waan gartay.
Ama habeen gidar ha noqoto ama ciday doonta ha noqotee, waxa weeye iyagaa horta dee islacab, dad islacabi cid iskama celin kara dee. Dowladii Hawiya iyagaa da Xamar isku laynaya, gobollada dhaxana iyagaa isku hor fadhiya oo Iska hor fadhiya Galmudug.
Badcadda iyo Xawaadle gamis ka dhigeen.
Sumadarkeeni 28 meelood.
Waan Calo inta haddaynu soo dhaafno, meeshii la odhan jiray Puntland, ninkii Deni ahaa wuxuu soo rogay Jimcaale Jamac Takar baa loo soo magacaabay 54aad. Meesha Galdogob bay islaan maanta qabsada. Ciidan Xasan Sheekh soo diray waa lala dagaalamay. Ninkii Jimcaale wuxuu doonaya inuu Garowe yimaado, Laascaanood nagu baa laga dejiyey. War arrintaa iyadana noga hor.
Kaaga warrama.
Haye.
Subcaale markii dee waxaa la yidhi marka Ilaahay xoola kula damco, dadkoodu ku siiyaa.
Waan gartay.
Hadday doonayso Soomaaliya inay Puntland wax ka tarto, raggii rag ahaa bay soo magacaaban lahay. Jumcaale waa la yaqaanaa. Turkii iyo cid waliba dee waxba uma qariso.
Waan gartay.
Waa hadkaroor.
Waan gartay.
Waa fule. Hadda ma hubsado. Mashquulisun baa loo soo diray. Bedeli waxba ka qaadi kari maayo. Deni hee.
Waxba kama qaadayo.
Waxba ka qaadi kari maayo.
Waan gartay.
Ilma Diyaanana aadhe waxba ka qaadi maayo. De Cismaan Maxamuud bay isku yihiin. Cismaan Maxamuudna isuma dowladeyn karo. Waxa saayidka waxa weeye, boqorkii baa dhinac raacay. Boqor Burhaan.
Waan gartay.
Ninkii boqorkii Daarood ama Soomaaliyeed lagu waday wuxuu raacay Bahdir.
Bahdir iyo ina Diyaano.
Ina Diyaano noqda.
Waan gartay.
Xamar wuxuu joogaa ina Diyaano ra'iisul wasaare ka dhig.
Waan gartay.
Dowladii wax kaloo meesha saayidii Kuma jiro.
Ma jiraan.
Waxba ka qaadi maayaan.
Waan gartay.
Xalaal waxay ka qaadayaan ma jirto. Haddii dagaal lagu bilaabo, ciidanka laysku hadlaynaya waa Kalaascaanood jooga. Anaa imika dee runta sheegaya, waa Kalaascaanood joogo. Kalaascaanood haddii halkaa u dhaqaaqaan, adana waa ku dhaqaaqaynaa.
Oo heshiiska Somaliland iyo Puntland bas ahaa.
Gaaba ilaa Qorilugud baan kaga ruqaasanaynaa.
Oo heshiiska Somaliland iyo Puntland bas ahaa.
Waxa weeye waa wuu hirgalay baan kuli, wuu meel mara. Puntland waxaa leedahay oo anigu baan kula talinayaa, 100 goor idiin sheegay, mala waxbay maqli maysaane. Beesha caalamku idin diyaar weeye, weydiista Aqoonsi weydiista beesha caalamka, aqoonsi weydiista.
aqoonsi. Malaa way naga horreyn lahaayeenba.
Way naga horeyn lahaayeen. Nacam, waa iga dhab.
Ilhaan iyaga wax kaashanaya.
Walaadhe weydiista caalamo, Ilhaan u taga oo waxaa u tagtaa ninkii qabay u taga oo waddo walba bahalka waa loo maraaye.
U mara.
U mara oo aqoonsi weydiista caalamka.
War Cali ow, taa waa laga daran yahay. Dunida shidaalkii biyayaa shuban buu noqday. $75 ayay foostadii si cagcagaynaysaa. Hormustii lagu marmarsoonayay waa la furay. Sidaa markay tahay, laakiin halkan shidaalka sare u kacay, 12,500 bay dowladdu u geysay, 14,000 oo sii socda. War Cali, xagee sarada ku xidhmi lahaa?
Waxaa weeye ka xilminaya baan ku sheegaya. Horta Hurmista Hargeysa ama Somaliland ma way xidhantahay, ma furanto.
Waan garta.
Saddex qolo ayaa horta isku biiray. Saddexda qolana iminka isbarkan.
Waan garta.
Cid iska waabi karaysaa ma jirto.
Waan garta.
Dad aqoon leh oo aan qabiil aaminsanayn oo israacsan oo wax kala garanaysa iska celin karaa. Dadka Somaliland joogaa waxba kama tari karaan.
Waan garta.
Inay qoorta soo dhigtaan mooyaane, qoorta inay soo dhigtaan mooyaane, waxba kama tari karaan. Saddexda qolo waa ganacsatadii iyo wadaadadii iyo xukuumaddii. Saddexdii meel bay dee kasoo wada jeedaan.
Waan garta.
Gabdhadii saddex cadow oo kala darana way dee noqdeen.
Waan garta.
Marka waxa weeyaan dadka halka jooga dee iskama celin karaan.
Waan garta.
Markiiba waxaa lagu dhex tuuraya sheekada qabaa'il.
Waan garta.
Walaleeya waxaa loo jeedaa shirkad hebel baa loo jeedaa.
Waan garta.
Marka waxa weeye inaynu qoorta soo dhigano mooyaane, inaynu qoorta dhigano mooyaane, Warkana inooma yaallo.
Warkana nooma yeelo. Ganacsatadu inaga adkaata.
Si wanaagsan bay uga adkaadeen.
Oo waxaad leedahay wadaadadan aqoonsiga ka hadlayaa arrinkaa kama hadlayaan.
Wadada aqoonsigiisa lacag baa kaga socotay dibadda.
Waan garta.
Lacag baa dee kaga socotay Sacuudiga kaga socota. Kuwa ugu horreeya dee afgabiyaya weeye. Dadkeeda si halkaa u fadhiyaan ee ay xoolo u yihiin ee laleeyahay dowladda ka horta dowladda ka mas-uuliyadda waxayna jebiyey ina baabiyey.
Waan garta.
Dowladdii tana qulana anigu aadan maayo dee kuwii kala horreeyey.
Dhammaantood saas.
Wadadoodii unbay dee martay tana.
Waan gartay.
Waddadii hore la jeexay ayuunbay dee tana marta.
Waan garta.
Marka waxa weeyaan anigu hadal dambe iyo weerar dambe dee ugu noqon maayo. Nin walba marka loogu soo galo gurigiisa la yidhahdo ka soo baxada dambeli baa laga iibiyey.
Maantaasaynu ahaanaysa.
Isla waxa yar loo dhiiba la yidhahdo orado magaalada iskaga baxa.
Waar Cali, warka waa sugtay, bal qormada dambe ayaynu arrimo badan dadka kusii faahfaahin doonaa inta ka badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Allah ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadaha, kaabadii shubka qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal. Allah ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Allah ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Allah ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanana sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, sidaa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.